Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhana iyo saldhigga milatari ee dowladda Somaliland ka siisay Imaaraadka Carabta magaalo xeebeedka Berbera. Doctor Maxamed Warsame, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobey, ayaa sheegay inaanay wax saameyna Somaliland ku yeelan doonin dacwaddaas, islamarkaasina ah ay wax waliba sidoodii u dhaqangeli doonaan. Waxaana uu yidhi:
Waa la wada soconnaa in safiirka u fadhiya Soomaaliya uu warqad u gudbiyey Security Councilka United Nationska. Warqadda uu gudbiyey horta wax allaale wax ay ku fadhida oo baysa ay leedahay ma jirto. Noo diidi maayo danaha iyo masiirka Somaliland inay Somaliland daris ka taliyo. Sharciga adduunku noo diidi maayo, ka Midowga Africa noo diidi maayo, kaaye aanu samaysanay ama constitutionka ama inaanu masiirkaya ka talin cid noo diidi kartaa ma ay jirto. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Nin daad qaaday xumba cuskay". Marka tiisaba daryeele ayaa mid kale ku dara. Nin gurigiisu gumanayo oo just maamuli karila meeshii uu joogay oo haddana meel kale le, ma garanaysaa, anaa ka talinaya, waa wax la yaab leh, waa masiibo adduun. Marka waxa weeye arrintaasu arrin aanay waxba ka jirin. Security Councilkana resolutionka ka soo baxay oo la yidhahdo 2408 oo ay u gudbisteen, ay yidhaahdeen in wax laga qabto Somaliland la gaadhay waddanka Imaraadka saldhigga militariga ee Berbere laga samaynayo. Deked kamay hadal, laakiin saldhigun bay ka hadleen. Dekedda, saldhigga, wax kasta, bad iyo cir, Somaliland danaheeda iyadaa ka talinaysa, cid ay u daba joogsanaysaana ma ay jirto. Marka Security Councilkuna wuu gartay tii kelmadda Somaliland oo resolutionka ku jirta oo la soo saaray ma jirto, manaanay magacaabin. Wuxuunbay isku eekaysiiyeen inay iyagu dhibaatooyinkooda ka jira Xamar inay xalilaan iyo waxa ay qabanayeen. Marka waxa uu inoo dhibayaa ma ay jirto, wuxuu inoo ina yeelayaana ma ay jirto. 30kii sane ugu dambeeyena, ilaa iyo intii dowladdii burburtay Soomaaliya, Somaliland iyadaa danaheeda iyo masiirkeeda ka talinaysay. Waxaynu soo marnay waa ogeydeen, nabadgelyaynu soo marnay, shan madaxweyneha isbedelay, si nabadgelyaa isku bedelay. Marka nin Xamar jooga oo Afgooyaya Balcad xukumi la, Xamar gudaheeda Bakaaraha xukumi karila, waxaan u malaynayaa meeluu jirta 1800 oo Berbera inuu xukumi karo.
Dhinaca kale waxa uu sheegay inay beesha caalamku og tahay saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadku ka samaysanayso magaalada Berbera. Waxaanu dowladda Soomaaliya uu soo jeediyey intay ku mashquulsan tahay horumarka Somaliland ka socda, waa siduu hadalka u dhigay, inay xasiliso nabadgelyo darrada ka taagan magaalada Muqdisho.
Beesha caalamku waa og tahay, waa ka dhaadhacsan tahay. Mar kastana wasaaraddeena arrimaha dibaddu wax kale kuma hawlana, waxa weeye waa laga dheregsan yahay arrinteenna. 60kii baanu khalad samaynay. Khalad samaynayna maxay ahayd? Maamaadii ahayd "Mari daga alla ha dago, mar labaadii dagana anaa isdagay." Marka iyagana waxaan leenahay, war ahlan wa sahlan, soo fadhiisiya, shuruucda hala raaco, mid internationala, mid locala, mid Africa, mid kasta, mid kasta waa ogol lahay.
Doctor Maxamed Warsame ayaa dhinaca kale ka hadlay warar maalmihii ugu dambeeyey saxaafaddu tabinaysay oo ku saabsanaa in xukuumadda Somaliland ay qorshaynayso in dalka laga saaro hay-adaha caalamiga ah. Waxaana uu yidhi:
Waxaa jirtay maalin dhaweyd in joornaalka Fora la yidhaahdo uu qoray warqad odhanaysa Somaliland waxay samaysay guddi wasiiraah oo ku taliyey in UN to dhan laga eriyo Somaliland. Arrintaasu waa dembi qaran. Guddi lama samayn. Somaliland ciday keenaysaa meesha ma ay jirto. Xukuumadduna kolley tallaabada ay sharciga ka qaadayso iyona jisbay ka qaadi, laakiin ciddii qortay oo ah war beena oo kutrikuteena oon meelba jirin oo lagu beegay weliba maalintii Security Councilka warqadda ay qolada Soomaaliya ay geysatay in halkanna laga abuuro in UN iyo Somaliland ay isku xun yihiin. Meel ay waan malayn karaa meeshay ka imanayso, laakiin waxay u taallaa qolada dembi baadhisa UNOGIS inay arrintaa dabagalaan. Jaraa'idkana waxaan leeyahay, war wixii qaranka ah een waddanka wax u dhimayn sheega, wixii waddanka udhimay wax u dhimaya ka waantooba.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.